Magaalada Muqdisho xalay waxaa dhoolatus military oo ay Villa Soomaaliya ka gilgilatay kusoo bandhigay beesha Mursade Ra'iisul Wasaare Khayre, Xildhibaan Jacfar. Muqdisho xalay iyagay u xirnayd. Waa tilaabtii ugu horreysay oo ay siyaasiyiinta mucaaradka ku tusaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in hadday dagaal noqoto ay diyaar u yihiin. Bal qodobka koowaad ee barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqa military ee gudaha magaalada Muqdisho ka jira. Dhinac walbana waan ka eegi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh oo mucaarad ah ayaa hadda ka hor wuxuu la hadlay saraakiisha ciidanka ee dowladda ka tirsan ee madaxweynaha danihiisa siyaasadda bannaanka u taagan, u dagaalamaya, weerar u qaadaya. Wuxuuna ku tilmaamay sargaalkii, generaalkii, askarigii sifo sharci darro ah loo adeegsado in beri lala xisaabtami doono, isla markaana aynan qiil noqon doonin madaxweynaha i amray, amaraa la i siiyey. Weliba hoostoo ka xariiqa wuxuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh, qof waxaa u ayaan daran qof qof kale dartii dembi u galay. Madaxweynaha dembi uu leeyahay ayaa qofa dusha saaranaya buu leeyahay, qofkaasaa ugu ayaan daran. Bal waxaanu isla eegi doonaa hadda sargaalka ama generaalka Xasan Sheekh dartii dembi u gelaya oo dembiga Xasan Sheekh dhabarka saaranaya, hadduu daawado Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhahaya dad waxa uu ayaan daran qof dembi qof kale uu leeyahay dusha saaranaya, muxuu dareemi doonaa? Halkee bay ku dambaysay duulaankii ciidankii joogay Gubadley ee beesha Harti Abgaal ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayey inuu hubka dhigis ku sameeyo? Waa sidee xaaladda dhaqdhaqaaqa xarunta Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed dhinaca ciidanka? Intee in la eg bay Villa Soomaaliya hadda kalsooni ku qabtaa inay hesho ciidan ku filan oo weliba magaalada Muqdisho ay kaga ciribtiri karto siyaasiyiinta ka aragtida duwan? Dhowr iyo 20 maalmood baa u haray Madaxweyne Xasan Sheekh. Culayska ugu badanna caasimadda ayuu hadda ka soo korayaa, iyadoo rajadii Villa Soomaaliya ay maraysay sideen Kismaayo ku qabsannaa, sideen Garowe ku weerarnaa. Hadda xaaladdu magaalada Muqdisho gudaheeday ka taagan tahay. Shacabkii Soomaaliyeedna dhulboobkii waa lagu sii kordhiyey. Xaafado badan baa saacadihii ugu dambeeyey dadku ay ka soo calaacalayeen, taasoo ka dhigan inay jiraan weli dad dhibanayaala oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhibaataysay. Ayadana bal waanu isla eegi doonaa culayska dhankaa dowladda Soomaaliya kasoo kori doona. Qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh oo marxaladda taagan quseeya ayaan kula wadaagi doonaa. Kusoo dhowow jadwalka maanta, kusoo dhowow barnaamijkii koowaad YouTube-kan. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, horey iila joogtay, mahadsanid. La soco, siyaasaddii waa kululaatay. Marxaladdu waxay maraysaa xoog, wada hadal, siyaasad, hadallo diblomaasiyadeed, madaxweynuhu talada qaado iyo madaxweynuhu shirweyne qabo iyo aan wada tashanno iyo aan wada hadalno, meesha waa ka baxday. Madaxweyne Xasan Sheekh hub baa u diyaarsan, mucaaradkana hub kalaa u diyaarsan. Waxaan rabnaa marka si dhaba marxaladda dagaal inaan uga hadalno. Madaxweyne Xasan Sheekh lamid ma aha Madaxweyne Farmaajo markuu xilka joogay. Farmaajo waagii uu talada dalka maamulayay, Soomaaliya cunaqabatayn hub ayaa saarnayd. Hubka Soomaaliya yeelay ama Muqdisho yeelana wuxuu ahaa hub hore oo aanan ahayn hub casriya nooca ugu dambeeya. Hadda dowladdan cunaqabataynta hubkaa ka qaadan, taasoo ka dhigan hub alla iyo hubkii uu doono inuu madaxweynuhu la soo degi karo. Ha iloobin, saddexda jeer ee markabka Turkiga uu yimid Muqdisho, saddexduba wuxuu waday gaadiid dagaal iyo hub culus. Waxaan rabnaa marka inaynu kala ogaano dowladdii jirtay 2021 ee dagaalkii Badbaado Qaran lagu qaaday iyo dowladda jirta 2026 ee la doonayo in dagaalka Badbaado Qaran labaad lagu qaado inaysan isku hub ahayn. Hubka maanta dowladdu ay haysato uu yahay hubka casriyeysan hubkii dowladdii shalay. Sidoo kale dowladdii Farmaajo diyaarado ma haysan, drones ama diyaaradaha qumaatiga u kaca, helikabtarada. Ayadana waa arrin kale oo meesha taalla. Si lamida dowladdii Farmaajo waxay ahayd dowlad iska ilaalisay hantida guud iyo midka gaarka ah, taasoo aan ula jeedo.
Dhulboobka caasimadda ka jira lacagta laga sameeyo, dowladdii Farmaajo ma haysan lacagtaas. Waa culays labaad oo dhinaca dhaqaalaha ah. Lacagtuu maanta Xasan Sheekh gacanta ku dhigay, Farmaajo lacagtaas ma haysan. Haddii maanta uu yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh laaluush baan bixinayaa, ma jiro siyaasi dhaqaale ku gaara. Ayadana waa culays kale. Waxaan rabnaa inaan runta isku sheegno. Marxaladda siday tahay inay shacabka u fahmaan aan rabaa. Laba culays ayay dowladda Farmaajo uga duwan tahay dowladda maanta jirta. Waa cunaqabatayn hub la qaaday iyo dhaqaalaha ka soo baxay dhulboobka oo ka badan dhaqaalihii xitaa beesha caalamka ay bixi jirtay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu noqday ninka 11aad ee ugu dhaqaalaha badan qaaradda Afrika. Hantida maanta uu haysto Farmaajo ma haysan. Haddii maanta uu yidhaahdo ciidamadii baan dhaqaalo ku bixinaya, waxaa laga yaabaa iyadoon xabad dhicin inuu dhaqaalo ku kala furfuro saraakiisha ciidanka ee la diyaariyey. Intaas sababta aan u iftiiminayo sabab kale maaha. Micnuhu wax kastoo culaysa oo taagan in la wada dhadhamiyo ayaan jecelahay. Intaa kadib, wax aanan wada jir iyo wada ogol ahayn Soomaaliya ma ka dhaqan gelayaa? Maya, shaki kuma jiro taas. Laakiin culays ayaa loo marayaa, culays in la wiiqo dhaqaalaha Madaxweyne Xasan Sheekh uu haysto, in la wiiqo hubka Madaxweyne Xasan Sheekh uu haysto. Labadaa culays waa dhib badnaanaysaa, si sahlanna laguma geli karo. Hadda tusaale, saraakiil ciidanaa la diyaariyey. Haddii dowladdu ka war hesho saraakiisha ciidan ee mucaaradka u diyaarsan, iyadoon la weerarin ayaa la gala karaa. Madaxweyne Shariifa laga war helay lix sargaal inuu gacanta ku hayo, guutooyin ciidana inay mucaaradku ay gacanta ku dhigeena la ogaaday. Guutadaas dhaqaalaa la duldhigayaa. Dhaqaalahaas la duldhigo, Madaxweyne Shariif iyo Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Xuseen Rooble dhaqaalahaas kulama loolami karaan. Maxaa loo baahan yahay marka? Waa in la helaa dowlad garab istaag buuxa dhaqaale laga soo garab istaagto mucaaradka Muqdisho si deg dega. Arrintaasna Imaaraadka ayaa rajo laga qabay. Imaaraadna hadda culaysaaba haysta. Dagaalkii Bariga Dhexe wuxuu keenay in Imaaraad uu iskii isaga mashquulo, isagaaba hadda dhibku kusii kordhaya. Dowlado badanna waa lagu kacay, waad ogtihiinoo sidii hore uma mushaaxayo Imaaraadka. Marka culays dhaqaale iyo mid military Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa way ka muuqataa. Laakiin haddii isbahaysi dhaba iyo daacadnimo ay mucaaradku la yimaadaan, ku xisaabtan in lagu wiiqi karo muddo kooban awoodda Xasan Sheekh. Waxaa Soomaaliya yimid xilli aynan sida ay hadda u horumarsan tahay Soomaaliya u horumarsanayn. Waddanku markaa dagaallo ka baxay, ciidamadii huwanta ee uu Maraykanka hogaaminayay diyaaraday wateen, wax kastay wateen. Waxaa ka adkaaday dad shacaba iyo isbahaysi uu hogaaminayay, Allah u naxariistee, Maxamed Faarax Caydiid. Waa dagaalkii adkaa oo Maraykanku uu aad ugu jabayo Muqdisho ka dhacay. Waxaa la dagaalamayey koox SNA la yidhaahdo oo Allah u naxariistee Maxamed Faarax Caydiid uu hogaaminayay. Diyaaradihii, tiradii ciidanka UNISOM ee waagaas waa shaqayn waayeen. Heer waxaa la gaaray nolosha lagu qabto xataa saraakiil Maraykana. Meeshaa maxay ku tusinaysaa? Shacab iyo ciidan daacada in aan diyaaradda waxba looga qaadi karin, hub culusna aan waxba looga qaadi karin. Laakiin dadka maxaa la rabaa? Inay daacad u noqdaan sidii taageerayaashii Maxamed Faarax Caydiid, Allah u naxariistay, ay daacad ugu ahaayeen Caydiid. Waa la ogaa wixii ka dhacay magaalada Muqdisho 1992 ilaa 1993 ilaa iyo 1995, oo ay dadka Soomaaliyeed ay taariikh ahaan ay ogyihiin, xitaa filmo laga sameeyey oo taariikhda dunida meel walba ay gashay. Marka awood diyaaradeed iyo mid military, shacab iyo dad isku duuban, siyaasiyiin waxba loogama qaadi karo. Muqdisho xalay dhoolatus ayuu ka sameeyey ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Muqdisho isagay u xirnayd, Murusade xalay bannaankuu yimid. Khayre wuxuu tusay Madaxweyne Xasan Sheekh in tolkiisu ay garab taagan yihiin. Waxaan aad u soo dhoweynayaa Xildhibaan Jacfar iyo taageerayaashii Dayniile, reer ahaan Murusade, in ay ra'iisul wasaarahoodii soo garab istaageen. Sababtana waan kuu sheegayaa: madaxweynuhuba wuxuu haystaa ciidan jufadiisa ah. In Murusade Khayre ay soo garab istaagaan dembi ma aha.
Maxaa yeele madaxweynaha Cali Gaafo wataa, waa Ayslo wataa, Mursada doqomo ma aha. Sidee madaxweyne Wacayslo wata oo ciidamada lagu sheegayo oo lagu leeyahay ciidanka qaaska ee militariga? Markasta waxaad maqashaan ciidamada qaaska ee militariga waa ciidan boqolkiiba in ka badan 90 ay Wacaysle yihiin. Marka ciidanka qaaska ah ee lagu sheegayo ee madaxweynuhu uu diyaarsaday waa ciidan jufadiisa ah. Marka haddii qof Murursado ah uu Khayre soo garab istaago, dembi ma leh. Waxaan ugu baaqayaa qof kasta inuu siyaasigiisa ilaashado, ilaan madaxweynaha noo bilaabay isaga afkiisa ka haynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo la hadlaya saraakiisha ciidanka inuu ku tilmaamayo askariga amar la siiya ee isku dayo inuu ku duulo shakhsi siyaasi ah inuu yeelanayo dembiga ugu weyn. Dadka Soomaaliyeedna wuxuu ugu baaqay inay iska dhiciyaan. Marka Mursada maxaa u diidaya in ra'iisul wasaarahooda ay soo garab istaagaan? Xalay Muqdisho waxaan ogaaday awood Murursade muuqata oo military inay ka jirto. Haddaad horey ugeyd shacab intiis bahaystay iska dhiciya dhulboobkii Xasan Sheekh Maxamuud, xalay military Mursada inuu ka dhisan yahay xalow soo bandhigay. Jacfaraa soo kaxeeyey ciidamadiisii, degmooyinka Muqdishoa la soo maray, xaruntii Shariif Sheekh Axmed baa la tegey, shirkii golaha mustaqbalka ayaa xagga looga qayb galay, ciidamadii jufadiisa waa soo kaxeeyeen, hotel Muqdisho ku yaallaba ayaa la soo dejiyey ra'iisul wasaare Khayre. Libaxnimadiisii xalay bannaanku la yimid. Waxba dooda kama keeni kartid, dalka dowladaa ka jirta, sumcaddii ra'iisul wasaaruhu iska dhaawacay, waxba kama jiraan. War dowladnimadu waxay burburtay maalintii sharciga laga talaabsaday. Dowladnimadii waxay burburtay maalintii la yiri sida aan doono ayaan ka yeelayaa qarannimada Soomaaliya. Dowladnimadu waxay burburtay maalintii dhulka danta guud inta laga soo gudbay dhulkii shacabka loo bareeray. Qofka maanta igaga sheekaynaya dowladnimo ka jirta Soomaaliya waa qof riyoonaya oo riyo ku jira waay. Anigu waxaan aaminsanahay marka siyaasiyiin daacada oo gacmaha ishaysta iyo shacab dhibkan ka cararaya oo iyaguna kooxda ku biiraya haddii la helo, Xasan Sheekh Maxamuud 2 maalmood ma qaadanayo. 2 maalmood filada 2 maalmood kuma qaadan doono. Laakiin waxaan ka rabaa siyaasiyiintu inay isbahaystaan. Waxaan ka rabaa madaxweyne Shariif, ra'iisul wasaare Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur in la tuso Muqdisho inay tahay magaalo. Hadduu madaxweynuhu u qaatay inay tahay Muqdisho magaalo Hawiye, Hawiyenimada waa la leeyahay. Haddaba waxaa muuqata inuu caasimadda ku faanayo, uu leeyahay dhulka caasimadana Hawiyaa iskale, aniguna Hawiyaan ahyaa wax iga qaadi kara. Waa halkudhigga siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh waay. Dhulkana Hawiyaa iskale, Muqdishoa la yidhahdaa, aniguna Hawiyaan ahyaa wax iga qaadaya. Marka Hawiyenimada Xasan Sheekh uu sheegan karin Khayre ma garanayo Hawiyenimadaasi siday u eg tahay. Anigu ma garanayo Hawiyenimo Shariif laga saaray oo maanta uu Xasan Sheekh keliya uu sheegan karo. Laba arrimoodba ku talagala: saraakiisha aad diyaarsanaysaan mucaaradow yaan la ogaanin, ciidamada aad kala furfuraysaan yuunan Xasan Sheekh ogaanin, sababtoo ah dhaqaalaha maanta aad gacanta ku haysaan waa dhaqaalihii ugu dambeeyey ee la doonayo in lagu afgembiyo madaxweyne Xasan Sheekh. Hadduu ka war helo ciidanka tirada iyo qaabka aad wax u wadaan, wuxuu si sahlan u gadan karaa ciidamada idinka gaarka idin ah. Wixii ku dhacay hadda ka hor Lafta Gareen markhaatiyaad ka tihiin. Saraakiishii iyo ciidankii uu Lafta Gareen isku halaynayay Muqdisho iyadoo la joogaa la kala gatay. Markaasuu Lafta Gareen wuxuu ogaaday Burhakaba marka laga soo dhaqaaqay in ciidamo jufadiisa hoose mooyaane ciidankii kale ee Koonfur Galbeed ay gadan yihiin uu ogaaday. Waa oday aqli badan oo cararay. Waxaan ka rabaa marka Khayre, geesinimadaadii waa soo bandhigtay, dhoolatuskaadii Muqdisho waa tustay, laakiin ogow filladu xalay way kula socotay. Madaxweyne Xasan Sheekh xalay way kula socday. La soco, nimankan fillada jooga waa niman yaqaana khiyaanada, dhabar jibinta, kala furfuridda. Waa niman sidaa ku takhasusay wa. Marka xalay dhoolatuskaagii jaa ciidamadii la sawiranaya, saraakiisha inta kula socotay waa la wacayaa, la weerari maayo. War hebel haye, intaasoo lacag qaado, war haye adigana intaas qaado. Qadiyaddana waa la socotaanoo Soomaaliya maanta dee shaqa la'aan iyo baahiya iska jirto. Qofka Afrikaanka haddii maanta lacag loo tuuro culayska uu leeyahayna waa dareemi kartaan. Marka waxaan idinka rabaa abaabulka inta uu socdo yaanan laga war helin, qabanqaabadiinna ciidan yaa laga war helin, si aad uga fakataan shirqoolka qaybta laalushka. Waa meesha keliya ugu culayska badan. Dhaqaale mooyaane anigu tabar kale Xasan Sheekh kuma ogi.
Diyaaradahana kuu soo haray. Diyaaradaha qumaatiga u kaca Muqdisho gudaheeda waxba kama qaban karaan, dronisna Muqdisho gudihiisa waxba kama qaadi karo. Mar haddii Muqdisho la wada joogo, diyaarad cid wax looga qaadi kara ma jiro. Diyaaradii meelo bannaanay wax ka qabataa. Muqdisho gudaheeda diyaaradna waxba kama qabanayso. Waxaa kuu daran oo keliya dhaqaalaha, dhaqaalaha idiin daran. Inta kale Xasan Sheekh Maxamuud waxba idinkaga qaadi maayo. Aan aragno halkay ku biyo shubato dhaqdhaqaaqa caasimadda, dhoolatuska Khayre iyo sidoo kale isku daygii beesha Harti Abgaal uu ka dhashay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hubka dhigis in lagu sameeyo la damcay oo lagu fashilmay. Ayagana abaabul bay wadaan. Bal jadwalkayga maanta 19-ka bisha aan ku jirna ee afraad sanadka 2026, barnaamijyada isdaba joogga ah halkan ka bixi doona hadduu Alla idmo ayaad uga bogan doontaan wixii soo kordha insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo.